Riixriixaan anigu aqaanaa oo wallaahiya. Habraha intaa habeenkii kuu soo dhunta lugaha kuu riixriixa iyo saalfikadaadoo dhan baan anigu aqaanaa. Maxaan ku iri? Waa fiiri cayda, aflagaadada, baqbiqsiga, siyaasad xumida, boolisi xumida. Dadku waa la kala fikir duwanaadaa. Intuu ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waa nala caayayay. Wandhay hal qof oo la xirana ma jirinin, kulligood waa wada caytamayeen. Gabaraa caytamaysay, islaam baa caytamaysay, oday baa caytamayay, kulligood waa la wada caytamayay. Cid cid xiraysana lama araga. Ammaanka waddankaa la ilaalinaya. Saaka aawa ammaanka waddanka? 10 saac oo habeenimaa hooyo maskiina loo dhacaya. Aawad ammaanka? Ilmihiiyaa madaxyadoodii eeyuhu cunayaan. Markaasaa meel dhar inta laga soo wada sawiraa social media lagu soo. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu, Xasan? Aaway dadka malaba baasaboorada? Malaba baasaboor nagama dhigi kartid adiga, kuuna dhigi mayno. Haddaad warka badisidna nin walba tuuladuu leeyu gadaal ugu noqonaya, u aadaya. Adna wallaada waa damba diyaarado dambe inta ku dhooftid aadan hakaha ku lahayn. Maxaan ku idhi? Nin walba tuuladuu leeyahay uu gadaal ugu noqonayo, uu aadaya. Nin walba beertiisuu falanaya. Haddii saan aad wax ku wadid, aad wax ka bedel weysid, iimaanka lagaa qaad. 80 jir ooyayaan social media noogu yimid. Madax ay cunaya, madaxii dadka iyo gacmihii dadka cunayaa noogu yimid. Intaba laysma weydiiyo. Ha duuga, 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 isbitaalada geeya, ku yaaciya, ku yaaciya, bas afar beriyo qiira jabbaana bisaa la wadayaa. Hase habar kasta waa xiiqsantahay, waa ordaysaa, dal xoreeya, dal xoreeya, buskudka shiila, dal xore, aawa dal xoreeye? Habra xoreeye wey, habra xoreeye, Xasan habra xoreeye. Anaa kule Xasan habra xoreeye. Wallaahi baanan, wallaahi baanan intaa in la ku weydiiyeen, intaa in la eg inaana ku weydiiyeen. Caalamkii oo dhan baa yaabay. Walaalkay Jabuuti, walaalkay waaye Ismaaciil, walaalkay waaye usugaan u tanaasul, akoonka lacagta ka buuxdaad u tanaasushay. Laakiin Jabuuti waa la xisaabtamaynaa. Hamoodin inaan daynayno Jabuuti. Wallaahi waa la xisaabtamaynaa iyo bilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya adinkana aamiin iisoo qoray, intay Jabuuti ku fadhiisan lahayd inuu Ra'iila Odinga ku fadhiistaan Ilaahay weydiistay. Maxaan ku falayaa anigu Jabuuti? Maxaan ku falayaa odaga cuma Jabuuti jooga? Anuu shacabka Jabuuti ee masaakiinta la hadlimaya, siyaasiyiintoodaana sheegaya. Maxaa aniga iga gala oda Jabuuti fadhiya? Maxaa interest iigu jira? Asagaba geeridayda iyo baaba igu rabaa eh. Hay oday aniga baaba-ayga iyo ogayga rabaa, laba calool leh, inta laba calool soo daba dhigu le, waar dee shaabaafuwe, waar dee Fawsiyo miyaa u socota de, waar dee Somaliland bay ictiraafka siinaysaa de. Waa toban wajiile, toban wajiile, odayga toban wajiila. Markaasa waxaan leeyahay dir baad isla tihiin. Dir waxa la yidhaha meesha ma jirto. Najis, najis dhalay. Oday ka tuugsan oo ka qaa'insan oo ka been badan ilaa haddii la arka asaga iyo odaga Xamar fadhiya. Wacalaykum assalaam waraxma. Odaga Xamar fadhiya ee shabaabka ah iyo odaga Jabuuti fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nimanka ugu gaadsan. Ardaa la soo caymada dekadii inta laga soo tuuriyay midhaa Xuutiyiinta iyo wax tuuriyaya lama yaqaaneen. Uu wiilal Isaaqa, niman Isaaq oo hoteelka intuu ugu tagu soo xirxira. Ismaac Muuse Biixiyaad maalin dhaweyd soo dhaweysa. Aawa qabiilku? Aawa qabiilku? Adduunka waa kala ilaali oo isku ilaali oo kala ilaali oo kala hay. Asaga dhanba dabeecadiisaaba ahba. Somaliland gacanuu ku ilaalinaya, Xamar gacan buu ku ilaalinaya, halkaa kale gacan buu ku ilaalinaya. Tiro badan ahayn waran jinni Allah ku taagay, miyuusan seexan baa ku yidhi. Iimaanka Allah ka qaaday midkaanu. Xasan, Xasan Mooryaan qabuura faktee, Xasan qabuura faktow, wallaahi baadan cidna war u yeerinayn oo bilaahi aadan u yeerinayn. Annagana nooma yeerin karta. Laaluushkay cunaa, laaluushkay cunaa, laaluushkiyaa la diiday. Laaluush annaga ma cuno, adaa cuna laaluushka. Hooyo maskiina 10 saaco habeenimo u dhacday. Maxaad iiga sheekaynaysaa marka 10 saaco habeenimo? Maxaa qabanaysa markaad adiga iyo midka taliyaha gobolka, taliyaha booliiska iyo aad u tagayseen? Maxaa qabanayseen adigu? Najaasiya aruurtoo mooryaanta wada u ii sheega waryaada.
Taliyaha booliiska ninka kareemka diyaanada inta ismaryo cad iscadeeyey, dhuq inta iska dhiga iscadeeya, Shabaab baad gebigii wada ahaydeen. Ay markaas mid walba inta meel kuu soo fariisto wuxuu isaga kaa dhigaya balaayada balaayada gaaska cabtu isaga kaa dhigaya. Markaas mid walba inta soo fariisto wuxuu kuleeyahay dowladda yaa lagu xadgudbin, dowladda waa dhaqaaqda, waa wada gafuro duub, xaaraan xaaraanu dhasoo wada gafuro duub ah. Hay ninka masaajidka jooga ma dhihi karo war ordo meel loogu talagalaa jooga, annaga khudbadan beentaa noo akrin ma dhihi karaan. Asagiyaa isku qoslaaya ceebtiisa, asagiyaa isku qoslaaya. Dadku waxaa moodaa faraajiinfa fadhida inaan nahay saan caalamka u joogno. Beenaalaa tahay Xasan beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow, biyo calow ah iyo been baad isku aad wadaa Xasan Mooryaan. Xasan Buldaanana been baad akrisaa been. Maxaan ku iri? Anay halkaa kuu soo fadhiisanaya afaarahaagoo dhanna farta kaa saaray. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan nafta beenley ah aan qabanay ilaa kursiga intaad ka dhacaysid, ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay bartaasaan ka qaaqlay, waa kula ridayaa. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri Xasanow? Xasan Tuugow, maxaan ku iri? Mooryaano qabuuru canshuura, qabuuro lafaha ninka canshuura lafo. Wallaahi baan ku dhaartay roobkii baa inta ku da'ay, dhacaankii dadka iyo qabuurihii la fagay baa qurunka waxaa lagu leeyahay markaad meesha aad maraysa, ilaahay baan ku dhaartay madaxaasaa lagugu dhifanaya. Waxaaba laga baqayaa baa layidhi waddanka dhan karoona inuu ku wada dhahay, inay dadka dhan wada baaba'aan uga jecel yahay. Iimaanka Alla kaa qad. Kaasaa Soomaali ila sheegta miya? Ma kaasaa aniga Soomaali ila ah? Ma midkaasaa Soomaali ila ah inta qabuurihii ugu tagay lafaa cansuurtay ee dadka canshuurtii lafaa uu ka qaada meel dhigtay? Qabuura fagte Xasan, qabuura fagte. Caalamkii oo dhanaa yaabay. War qabuurihii uu canshuurka doonay markii la yiri, ummaddii muslim iyo gaalba shan farood iyo daanaa laysku dhejiyey. Dadkii aybaa cunaysa intuu soo baxa xataa ma dhihina Allah u naxariista, dhiig xataa mase isbitaalada xataa kuma wareeginin. Madaxweynihii hore raalli Allah ka noqdee Farmaaja wuxuu yidhi war isbitaalada unax waa kulligood oo NGO macal kuwa isbitaalada dhulka dowladda inta ku fadhiyaan oo isbitaalla ka dhisteen bay waxay rabaan inay dadka dhiigoodana saa u dhuqaan. Adinkana cagaf cagafaa laydin gelinaya. Haddaan intaad ummad cagaf cagaf gelisan, haddaan cagaf cagaf laydin gelin, beenala iigu yeera. Haddaan nafta beelay ah aan qabo aabihi wase uraagaya uraagadu dhasho wada gaanka ah, gaan isku wada yimidaa tir. Habaraha meesha jooga waa wada gaan, waa Shabaab u wada shaqeeyaan, ayaga dhan waa wada gafuro duub. Markaasay habar walba waxay ku leedahay inta orado laba naasoo kiisa lusho buq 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 ka sida na xaggee u ordaysaa haddaad tiraa horaadaweynay, xaggee u ordaysaa? Ayaada dhan waa maqanta, ilaa gafura duubay u shaqaysaa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, nimanka dooni mayno, dooni mayno, Shabaab Shabaab adikaa ah filla ku kaadi waxaa jooga dhan ifaasha meerdooyinkaa ah. Hay Xasanaa ah ilaa xaqlaa lagu caabudaa ku dhaartay, asagaa dadka dila. Caalamkuna wuxuu ugu shakaynaya waddanku aamin ma aha. Masaariya saar masaariya waddanka yaga hadday timaada, wallaahi automatically Ethiopian u raacaynaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa meeshaan ka soo jabhadayn lahaa hadday Masaari waddanka yaga cagba soo dhigto. Jabhadaan annaga dhan wada noqonaynaa Soomaaliya o dhan saan una. Maxaa noo keena annaga Masaari? Masaari iyo Ethiopian ognahay saakay wan iyo waraabe inay isku yihiin. Maxaa annaga naga gala Masaari? Lacagteeday rabtaa, qof walba interestigiisuu rabaa. Xasanna guri la siiya, qashin xunoo la siiyo saa uga daba meeraystaa. Caloola habra fage, habra fage calooshood. Ilaahay baan ku dhaartay waa qusunaas ilaa wadaad leedahay Xasan. Haykal dowladeed buu istaa ilaa rabbi ow iimaankayga qad. Waxaa ina imtixaanka aan galno tiro badana oo cuqubada aan galno tiro badana. Ilaahay dad nooma uusa waayana waa nala ku cibri qaadsiinayaabaa ina Xasan ruwa Xasan qabuura fagte waana ceebihiisii oo dhan baa Ilaahay banaanka keenaya. Qabuura fag dad laa kan kala dil, kan kala dil. Maalinta yoomalqiyaama waxaa idhi boyow dadka ninkaan odaga ayaa ka cafinayay dhiig. War keligaybaa inta meel fadhiista baan isweydiiye, waa xisaabtama ilaa naftu qof. War bidaarta bal aan qariyo, bidaarta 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 bidaarta. Keligay baa inta meel fadhiistay baan isweydiiyey, abooyow odagaanu Ilaahay dadka fiican nooma waayin oo Ilaahay ummadiisa asagaa wada samaysto, dadka dhan ma wada xumo eh. Abooyow odagaan maanagaa nala ku tusaale qaadsiinaya kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan karoo soo saa u saara.
Waddanka dhan horumarkiisa waa kasoo horjeedaa Xasan. Caawa yaa igula murmi kara? Haye, kuraasti aan kulayn odag Jabuuti jooga ama Ra'iila Odinga ha qaato. War kursi kuraastaan annagaa iskale. War gabadhaan xataa haddaysan Fawsiya aadin, xataa ha aadaan, ummadan kale waa diida. Maya, ballanaan qaad, nin weynaan ahay, ballanaan qaada. Ballanta u qaadaya maxay tahay? Aawa kitaabkuu shala maray? Odagaan labaan mid ku xisaabiye. Odagaan ama waa waalan yahay, odagaani ama waa waalan yahay oo maskaxi ma jirto, ama odagaani Soomaali ma ahani, waana loo soo qariyay. Labadaas wallahi inaysan waxba ka dhaxayn. Haddii kursi hore aad tuurtay ood cirkaba aad u tuurtay, kii labaadna maxaa dhacay? Maxaa soo galay? War dalka ciidankiisa aawa? Saaka Masaari baa la keenayaa. Aawa dhalinyarada Soomaaliyeed? Meeshay mabda'a waddanka meesha ka fog ay ka fiiri lahay baa saaka waxaa lagu meelaysanayaa Oromaa la cayraa. Oroma waddanka waa joogaysa, waana timaadaa. Sharci baa loo samaynayaa markaan ka soo baxno go'aamada adag ee meesha yaalla. Markaan ka soo baxno, waryaada ciyaalka dhalinyarada ah kalaabiyaay aruurtay, been ha isugu sheekaynine. Haddaad SYL oo kale aad noqonaysaana, dad qiimale inta noqotaan banaanka oo soo baxee hadafka dheer ka waxeeya. Waryaada, anaa 200 oo sano jiraan, waryaa, hadafka meeshuu idinka jira idiin tilmaamaya, marad iga liidataa. Waryaada, car ku noqnoqda Etoobiya. Halkan waryaa ciidanka Masaarida waddanka jooga la keenayo, waryaa, waa inaad isweydiisaan dhalinyaro. Kalaab yaa kalaabtooda waxa baaba'aya waa dhalinyaro. Haye, calanka iyo ciidda wiilashii shalay halgamayay, shalay markay halgamayeen niman jaatuusiinaha ayaa ku jira. Shalay markay halgamayeen, haye, ma Etoobiya iyo Kenya diidnay lahaayeen? Maysan lahayn. Dawla waxa ka weyn bay bointiga ka weyn bay cayrsanaya. Saaka waddankayaga bointiga ka weyn waa inaan cayrinaa. Waryaada, xalanaa warqad laga soo tuuraya, markaas cali caaw waa la idin laynaya. Meesha aad ogaataan inaad u badantihiinna baa leeya. Waryaada, ku dhifta sida loo yidhahdo waddanka ciidan buuba ilaa dalka ciidankiisa waa la baabi'iyey. Caawa dhalinyaradu meeshaan waryaada laga dagaalamayo waa meel fog baa laga dagaalamaya. In badaan la idinku shubo, in la idin baabi'iyo, in la idin cirib tiro, xalanaa la idinka baabi'inaya. Amisomta waddanka Soomaaliya joogto, Beledweyne kuwa joogan dhegadayn aanan uga saarin, kuwa magaalada Muqdisho joogan dhegad aanan uga saarina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xornimo gaarin. Maxaan aniga ka doonayaa Oromi aniga dariskayga ah oon bari dhihi karo markii dadka la yimaado aan dhihi karo ama fiise ku jooga, wixii Soomaali ana Soomaalinimadooda lagu dayi karo, ama maxay ay toonay dadku ay wada shaqaysan karaan. War aniga ninkaan ila dhasay ninka kale ee baalka i cunaya aniga iiga daran, wallaahi oo bilaahi. Oromacaa waxaa iiga xanuun badan Masaarida lasoo wada. Xasan ciidan inay baxaanna inuu ciidanka Soomaaliya tirtiru ka xigay, waana tirtiray afarta xabo. Kaarka, kaarka ha. Meesha yaa aniga ninka Etoobiya jooga iyo ninka Kenya jooga iyo kan Soomaaliga ah, kan caawa jooga Kenya caawa jooga iyo midka caawa Etoobiya jooga oo Soomaaliga ah, isku sibaa wada dagaalama. War aniga iyo ninka Oromada ayaana kala yaqaana, seemaan nahay, seem kalaraan nahay. War markay balaayo kale ay timaado waa isla difaacaynaa dalka, laakiin yaa kuu jooga? War odaga Jabuuti jooga oo kuraastayadii loo diiday baa Beledweyne camba filfilkii camba bulbulka ku cunay. Caawa alla wuxuu kuu qabto cid garan kartana ma jirto. Qaraxana asagaa keen warshada hubka. Waa horaa waxaan idin idhi hoog walaal, hiil walaal, hiil walaal, ayna dadka hoog walaal maxay qabataa? Mararaan keenay intaan social media ku jiraan ka sheekeynay. War hoog walaal maxay qabataa? Camba filfilka iyo camba bulbulka, camba filfilka iyo camba bulbulka, yaxwa. Gabar yarna waa aroosaan, gabadha ugu quruxda badanna waa aroosaan. Wiilasha meesha joogaan intaasoo kun oo dollarna waa qaataan. Wax allaal iyo waxay qabtaana caawa ma jirto. Caawa dhallinyaradu ma weydiisaan kuwaas, ma la xisaabtamteen? Oromadaana saaraya, Oromada, Oromada waxba yaan la idinku marin habaabin. Dalka in la nadiifiyo waa qasab. Hay, waa in la Oromada, Oroma waxa la yidhahda yaan la idinku jahwareerinin. Ninkan Jabuuti ka yimid ee Beledweyne fadhiya yuu wuxuu qabtaa?
Iyo wax siiyaa. Waa inaan waraaqaha la diraa, waa in caalamka loo sheegaa, waa in la yidhahdaa naga saara dhallinyaradeena, annagaa iskala dalkayaga. 70% waa dhalinyaro, inta kalena waa beeshan oon aniga ugu weynaa 200 oo sano jira. Haye, war waxaan anigu idiin sheegaya soo xadiis ma ah? War dalka maalin walba markii madaxiina aygu cuno, oo maalin walba hoteelada laydinku gubo, oo maalin walba guryaha laydinku gubo, oo xaafad xaafad inta calan laydinkugu dhibo la yidhaahdo adiga miya haa Koonfur Galbeedaa tahay. Haddii Koonfur Galbeed caawa hoog iyo ba uu ka jira aadan u hiilinayn, oo caawa adiga Galmudugaa lagu yidhaha, hadduu Galmudug hoog iyo ba ka dhaco, waa wuxuu gumaysiga samaynayey. Caawa Puntland Ilaahay wax kuma keena, ayaga dhanba Ilaahay wax kuma keene. Haddii caawa wax ka dhaca waxay le maxaa kaa gala, waa Daarood, kan waa Hawiye, kan waa Raxaweyn. War dalku aawa, dalku aaway, aawa dalku haddaanan aysan isku gurmanayn? Maalin walba ma waxaan raadiyaa calan kala kaan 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 ah iyo maryo kala kaan kaan ah in la qaato? Dalku xagguu ku socdaa? Xaggeen ku soconnaa? Sistamkeen u noolaanaynaa? Xasanoo saaka kuraastayadii caalamkii uga tegay oo ilmaha iyagii maydkooda la cunaya, saaka anigu waxba ma weydiinaye. Soomaaliyaan gebigeen wadanahay, isku meel baan u aroornay, isku meelna waa ka soo aroornay. Xaggee dalku uu ku socdaa? Haye, oday aan cidin la xisaabtamayna, kuwa baarlamaanka ku jira aan la xisaabtamayn, labaa loo kala qaybiyaa, laba kuwa baarlamaanka jooga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan beshay. Mid waxaa laleeyahay safiiraa lagu siinaya, mid waxaa la wasiiraa lagu siinaya, mid waxaa lagu laaluushaya lacag hooyo maskiin ah oo cuuryaana ay leedahay baa lagu laaluushaya. Laaluush yaa qaata marka, Xasan? Aniga iyo ayaga kuwaas yaa laaluush qaata marka? Ma wiilasha iyo gabdhaha social media ku jirtaa laaluush qaata marka? Ma qaadano, mana cuno, laakiin bartaan aan kacdoonka ka wadaynaa, waana kugu kicinaynaa Ilaahay idankiis. Dalka waa wada leenahay, qof qof ka maarmaa ma jirto. Waxaan annagoo together ah aan wada qaban weynana, wallaahi buusan qurac meel kastaa ka joogay inuusan keligiis uusan waxba qaban karin. Meel walba dalka aan ka joogna annaga arna. Caawa gabadha Laascaano joogta, Laascaano gabadha joogta iyo gabadha caawa Kismaayo ama Koonfur Galbeed joogta ma kala maarmaan, san baa loo wadaya. Haye, midda caawa Gaalkacyo salkeeda fadhida ama Hobyo salkeeda joogta, dalka waa loo wada sameeya, waa la wada leeyahay. Haye, dalka haddaan ciidda iyo calanku meeshu ku socda aanaan ogaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa layskaayo weydiinaya. Maalin walba waxaa laalahay qaraxaa soo socda. Xasan ciidan inay baxaan maraba saalfikad uu odaga Jabuuti ku soo shubay, oo wuxuu rabaa inuu dadka masaajid oga dhex yaaraya, masaajidkuna dadka nacsiinaya. Waa sifaha uu ku socdo Xasan. Wallaahi Xasan uma malaynayo dembina inuusan iga soo gaarin. Xasan islaamnimadiisa xataa gadaala loo raaco iyo soomaalinimadiisa labadaba. War nin islaam iyo masaajid intuu dhex taga been kama dhex sheegi karo, wallaahi inuusan ka sheegi karin oo bilaahi inuusan ka dhex sheegi karin. Xataa siyaasad in masaajidka looga hadlo waa mamnuuc. Maxadiisyaday ku taallaa? Maxadiis nabiga ka soo arooraya inaan siyaasad aan masaajid oga hadalno, khayaano in la isi siraayo inaan masaajid oga hadalno iyo been la sheegayo, diinta islaamka waa ka mamnuuc. Haye, oday weynoo 70 jiroo masaajid un far la taagan, faruma jimco walba la taaganya, waxaas cidna kaama akhrisanaysa Xasan. Qabuura fagta cidna kaama yeelayso. Ay baa dadkii cunay, ay haye, ay baa dadkii cunay. Meeshii ugu dambaysay baana la wada taagay, laguna kala hari mayo. Waryaa kuliyadda Jaalisiyaad wandhay 100 wiilaa ku dhimatay. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay waa la diiday xataa dadku inay duugaan, waa la diiday. Xataa dhaawicii baa isbitaalada inta looga daba tegay la dilay. Mahad Salaad baana kow ka ahaa. Caawana Galmudug baa loo wadaa. Wallaahi baan ku dhaartay Qoorqoor iyo Mahad caawa markay noqotana, Ilaaha Qaaliqaan ku dhaartay Qoorqoor baan anigu taageersanay, asagaana raacsanay, asagaana raacaya. Cod iyo dad iyo dal waxaan kulayaaba asagaan agdhigaya. Caawa degaankan ka deganayso Bacadweyne maan ciddii ugu horreysay ee Shabaab la dagaalantay waa faamiligaygay ahaayeen. Wallaahi ayagoo dhan na anigay wada raacayaan. Caawa Qoorqoor baana raacaya. Ninkii aniga shalay dhaawacayga dhidib tiray oo dadkayga baabi'iyey oo aan u jeedanay inaanan raacayn caqli wa sharcan aanan ku raacayn, Ilaahay baa cabsida igu leh. Anigu aadana maba ka baqaba. Maalin walba hanjabaan, waa laga xirhayaa, waa laga xirhayaa dowladda baa. Dowlad miyaa joogta? Mooryaan mooryaan u dhashaa joogto, gaan gaan dhalay wada eh, gaan gaan dhalay baa ah. Markaasay waxay moodaan dadku sidoodoo kaley moodeen inay xoolo cuneen. Aabihiin gaajada ka wasa, gaajo gaajo dhasho isku timida wada gaan gaan dhalay ah. Odaga Jabuuti joogana caqli wa sharcan dalkayga kama hadli karo. Kursiga uu qaatana Ilaahay baan u weydiinayaa inuusan ku soo bixinin.
Haye,